بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. الأموال maalalka allatii maalalka talzamu fiiha ay laazimayso azakaatu zakadu sitatu anwaacin waa lix nooc. Maalalka ay zakadu ka waajibtaa waa lix. Annacamu waa nimcooleyda, wanaqdaani iyo labada lacagood, walmucasharaatu iyo hantida wixii cushur laga bixiyo meel tobnaad, wa amwaalu tijaara iyo wixii maalee laga ganacsado. Waajibuhaa waajibkeeguna amwaasha tijaarada rubucu cushri qiimati curuudi tijaara, alaabta curuudu tijaarada loo yaqaan qiimaheega cushurkii rubucii weeyey inta ka baxaysaa. Warikaazu iyo macdanta rikaaska la yidhaah, dafiinka jaahiliga, walmacdinu iyo macdinta lafteedii. Faslun. Yajibu waxaa waajibaya sawmu Ramadaan, bisha barakaysan soonka la soomayo ayaa waajibaya. Biaxadi umuurin, umuur midkood buu ku waajibi, khamsatin shan ah. Axaduhaa midkood bikamaali Shacbaan, bisha Shacbaan dhammaystirankeega weeyi, 30 yowman, 30keega maalmoodba ay dhammaystirmaan. Wa haaniihaa kooga labaad biru'yati alhilaal, bisha aragtideeda ayuu ku sugnaani, fii xaqi man kii xaqiisa ra'aahu arkay, wain kaana faasiqan, faasiqba ha ahaadee. Wa haaliuhaa ka saddexaad bihubuutihi, sugnaanshihiisuu ku sugnaan, fii xaqi man kii xaqiisa uu sugnaado lam yarahu an arag, bicadli shahaadatin, cadlu shahaado uu ugu sugnaado. Wa raabicuhaa ka afraad biikhbaari cadli riwaaya, qof cadlu riwaayo ah warkii ayuu ugu sugnaan, mawhuuqin bihi oo lagu kalsoon yahay, sawaa'un waxa isku mida waqaca ha ku dhaco filqalbi qalbiga sidquhu runtiisu am la amayayna ku dhicinaa, ow hayri mawhuuqin bihi ha ahaada mid aan lagu kalsoonayn, in waqaca hadduu ku dhaco filqalbi qalbiga sidquhu runtiisu. Wa khaamisuhaa qodobka shanaad waa bidanni dukhuuli Ramadaan, bisha Ramadaan geliddeeda oo la maleeyo, bilijtihaadi ijtihaad iyo dadaal lagu maleeyo, fii man kii xaqiisa ishtabaha calayhi uu iskaga darsamay daalika kaa wakhtiga ihi, kaa ayuu ugu sugnaanayaa daniga. Culima, halkan waxaynu ka bilaabaynaa waa zakadii baynu ka bilaabaynaa, zakadii ayaynu ka bilaabaynaa oo welibana sheekheennu maadaamuu kitaabku mukhtasar yahay zakada wuxuu u soo dhigay si fudud fudud, saddex sadar buu ka dhigay gebigeedaba. Zakada gebigeedaba sheekheennu saddex sadar oon buuxin, laba sadar iyo sadar rubucii buu ka dhigay meelaha, ama sadar thuluthkii, laba sadar iyo sadar thuluthkii buu zakada ku soo ururiyey. Azakaa, zakada marka ereyga zakaa laga hadlayo luga alcarabiya waxaa la yidhaha zakadu waa annumuwu waziyaada watadhiir walbaraka, koboca hantidu ay kobcayso iyo barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida uu inoo barakaynayo ayaa horta zake la yidhaahdaa. Azakaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhaartay inayna sadaqadu maalka wax naqsi la yidhaahda ayna ku samaynaynin, sida cafiskuba addoonka wanaag mooye wax kale una ugu samaynaynin. Kolkaa hantidaada Ilaahay baa barako kuu gelinaya, Ilaahay ayaa barako kuu gelinaya, waxayna kuu noqoni wax adigu kelidaa aad leedahay oo xalaal ku abuu noqon. Haddaad laakiin ka sakayn weydo, inta baahan oo dhan baa kula yeelanaysa, shuraka shirkad bay noqoni, inta baahan oo dhan baa kula yeelan. Haddaad 1000 shilin istidhaa maalkaaga kala bax adoon ka sakaynin, kunkan shilin nisbo aad iyo aad u yar oo dadka baahani ay ku leeyihiin baa la socota. Kolkaa nin waxaa tahay fuduuliyo oo maalkiisii iyo maal aan ahayn intuu isku darsaday suuqa la galay oo wax ku soo iibsanaya, dee ma iib baa ka asixi? Waxbaba yuna ka ansixi, ilain maalkiisii iyo maal kalaa isku jireen, ilain masaakiintii maalkoogii baa ku jireen.
Shirkadaasi shirkatu shuyuuc ayay rag badani qaateen oo fuqahada ka tirsan inay noqonayso shirkatu shuyuuc. Zakadu haddaba waa rukni arkaanta islaamka ka tirsan. Arkaanta islaamka ayay arkaanulislaamka ay ku jirtaa. Xadiiskii kitaabka safiinaha aynu ka bilownay een lahayn kitaabka gebigiisaba xadiiskanuu sharxi doonaa. Ilan xadiiskii wuxuu ka hadlayey shahaadateynka, wuxuu ka hadlayey iqaamatu salaa, wuxuu ka hadlayey zakada, wuxuu ka hadlayey soonka, wuxuu ka hadlayey xajka. Xadiiskii aynu xagga hore ku soo marnay kitaabka bilowgiisa hore aan ku soo qaadanay ee sheekhu uu ina lahaa buniya alislaamu calaa khamsin, wa inaga ilahayn arkaanu lislaami khamsadaasi waa buniya alislaamu calaa khamsin baa laga qaatay xadiidka. Buniya alislaamu calaa khamsin waana xadiidka kitaabkuba intuu sharxaya. Hadda waxaynu ka soo baxnay shahaadateynka macnahoogii, waan soo yar dul marnay. Salaadana waynu ka soo baxnay, waa laba. Kii saddexaad baan hadda maraynaa oo zake ah. Zakadii ayaynu maraynaayo kitaabka xadiiskii marka la eego qeybtiisii saddexaad ama arkaanulislaamka kii saddexaad oo zake ah. Zakadu waa waajib, sunne ma aha. Xukunka wujuubka ana waxay fuqahadu ka qaateen daliil tafsiiliya, saddex kaa doontaba ka dhig. Kitaabka waa laga qaatay, sunnaha rasuulka ana waa laga qaatay, ijmaaca ummadduna wuu ku guntamay zakadu inay waajib tahay. Kitaabka Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Aatu zakaata waa amar, alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Khud ka qaad min amwaalihim hantidooda sadaqatan sadaqo, tudahiruhum aad ku dahiraysid, sadaqa ka qaad baa la yidhi, waa zakadii. Aayad kale rabbigeen wuxuu ku leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin xunafaaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. Diinta toosaniba waa taa laga warramayo ee zakadu ay ka mid tahay, zaka bixintu ay ka mid tahay. Sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa ka mid a, saxaabi baa rasuulka weydiiyey, waa xadiidu Abi Hurayra: yaa rasuula allahi ma lislaam? Abi Hurayra wuxuu yihi rasuulku wuu fadhiyey, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul allah ma lislaam? Ilaahay rasuulkiisiiyo islaamka ii sheeg. Wuxuu rasuulku yidhi: alislaamu an tacbud allah, islaamku waa inaad Ilaahay caabuddo, walaa tushrika bihi shay-an, cidna aadan Ilaahay u shariig yeelin, wa tuqiima salaata, salaada waa inaad oogto, salaada almaktuubata la waajibiyey, wa tu'adiya zakaata, zakada waa inaad bixiso, almafruudata la faral yeelay, wa tasuuma waa inaad soonto shahra Ramadaan. Xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ayaa soo saaray. Ijmaaca ummadduna wuu ku guntamay zakadu waajib inay tahay. Abibakarna wuxuu lahaa haddii ay u dhaaranayey, haddii dabar xilligii rasuulka ay bixinayeen ay ii diidaan, waan la dagaalamay cidda ii diida. Saasuu Abibakarna lahaa, waa dabar xilligii rasuulka la bixin jiray haddii la ii diido waan kula dagaalamayaa buu Abibakar lahaa radia allahu tacaala canhu. Zakadu haddaba waa waajib. Meelaha ay ka waajibayso lix buu sheekhu, lix meelood buu inoo keenay oo zakadu ay ka waajibi. Lix qodob oo zakadu ay ka waajibayso ayuu sheekhu keenay. Shuruuda ayay u baahan tahay, sheekhu uu ka aamusay. Shuruudihii zakada looga baahnaa sheekhu uu ka aamusay. Shuruudo guud iyo shuruudo khaasa ayaa jira. Shuruudaha guud waxaa la yidhaahdaa: kow, qofka zakada bixinaya waa inuu muslim yahay, alislaam. Qofan muslim ahayn hadduu bixiyoba dee zake laga aqbali maayo. Ka labaad waa alxuriya, qofku inuu xor yahay. Qof xora ayaa zake bixin kara. Qof aan xor ahayn ma isagaa waxleba waxbaba ma leh. Shardiga saddexaad almilku taam baa loo yaqaanaa, milki dhammaystiran. Milku taam waa inuu jiro. Addoonka mukaatabka ah milki taama ayaan jirinoo waxba laguma leh addoonka mukaatabka ah. Haddii la eego Imaamu Shaafici labadiisa qowl, qowlka qadiimka ah maalka deynka kaaga maqan een weli gacantaada soo gelin waxba isna kama bixin kartid. Waa qowlka qadiimka ah markaynu eegno, waxba lagama bixinayo, waayo milki taama ayaan jirin oo hantidu hadday deyn kaaga maqan tahay dee kuma tasarufi karaysid. Jadiidkuna wuxuu leeyahay may, waa laga bixini markay laakiin gacantaada soo gaadho. Markay gacantaada deyntu ay kuu soo noqoto ee gacantaada ay soo gasho ayaad ka zakayni baa jadiidkana inoogu qoran. Milki taam baa loo baahan yahay oo shardiga saddexaad ah. Shardiga afraad Waxaa la yidhaha tacayunulmaalik baa la yidhaha tacayunulmaalik. Maaliguna nin la garanayo waa inuu yahay. Hadda haddii masalan masaajidkeennan lagu waqfiyo maal oo guryo loo dhiso, la odhan maayo ha laga zakeeyo, ilan cid qaadanaysa lama garanaye. Ama fuqarada si guud, haddii fuqarada hadda guryo loo dhiso, sekada idiloo kolba magaalada cidda baahan baa degaysa un la yidhaha haddii la sameeyo, baahidana kolley waxyaaba dee lagu garanayo loo astaameeya ay jiraan, hantidaa tirada badan la odhan maayo waa laga zakaynaya. Shirkad haddii la sameeyo, Telesom oo kale ama shirkadaheennan dalka ku yaalo oo kale haddii la sameeyo, oo ama isgaadhsiin ah ama ganacsi kale ah, oo loona sameeyo dadka baahan ee masaakiinta ah, oo la yidhaha dadkaa baahan baa laga biilinayaa, ha laga zakeeye la odhan maayo, ilayn lamaba garanayo ciddii lahayde. Tacayunulmaalik baa jirta, tacayunulmaalik. Kolka qofka maaliga ah ee waxaan lihi waa inuu yahay wax qof mutacayina waa inuu yahay. Tayaqunu wujuudi lmaalik baa isna shardiga shanaad ah. Waa in la garanayo qofka hantida le ee laga hantida laga zakaynayo qof kale wujuudkiisu wax lahuba waa inuu yahay. Haddaba haddii masaynayo qof kale wujuudkiisu wax lahuba waa inuu yahay. Haddaba haddii masalan qof uu dhinto, saddex ilmood iyo uur hadduu ka tago, saddexdii ninuu ka tegey baa yidhi: "War waanu baahannahaye, maalka annagu waanu dhaxlaynaaye, uurka sugi mayno. Gabadhaasina waa uur yare oo 9 biloodoo dambe ayay sidii doontaa hadduu noolaado uurka. 9 bilood annagu hantida iyadii ka maarmi mayne e hanala sii siiya," ayay yidhaahdeen. Dee kolkaa kolba dhinaca aqalkaa waa kii la eegi jiray, aswa ayaa lagu siinaya qof kaste aswa. Hadduu uurkaasi inan noqdo iyo hadduu inan noqdo, seed ku kala dhaxli baa lagu odhan. Hadduu inan yahay, waxaan qaadanaya hantida, waxaan u qaybinayaa baad odhan, maalan labaan u qaybin qayb. Haddii uu inan yahay, saddex baan u qaybin oo laba qaybood. Ar maxaa kuu daran? Nin baa kuu daran. War nin ka dhiga, bal nin uga dhiga. Adigana inantaa ii daran, inan uga dhiga. Adigana kolba halkaad ku yaraysanaysaa dee qofka la eegi. Maalka soo baxa mawquuf baa laga dhigi. Maalkaa mawquufkaa sanad markuu ka soo wareego, gabadhii 9 bilood markay siday bay umuliba weyday. Markay sanad iyo 2 bilood sii maraysa uurkii, sanad iyo 2 bilood markuu marayo, iminka qoladeenani way qali lahaayeen, soo maa? Waa isku dhimanaysaa bay odhan lahaayeen. Ya waa khatar. Imaam Shaafici oo dhowr sana ayay dumarku uurka sidi karaan, ma aha sanad iyo maahe, way ka badin karaan sida la hayo. Kolkaa markay sanad iyo 2 bilood gabadhi uurkii uu sii marayo, sanad iyo 2 bilood, zakadii miyayna ka waajibin maalkii mawquufka ahaa? Dee uur maalkan cidina zakadaa laga bixin maayo, waayo yaa ogba dee uurkani wuxuu yahay. Tayaqun lwujuud baan jirin. Qadarka iyaga usoo noqon doona ma ka zakayn doonaan haddaba? Ilan qadar qadar baa usoo noqon doona markuu ilmahaas soo dhashay la ogaadee. May iyada isaga laftiisa milki taamaan jirin. Sanadku wuxuu soo wareegay milki taama oo ay hayaan isagoon jirin. Shuruudahaasaa culima loo baahan yahay marka laga zakaynayo. Wuxuu idhi sheekheennu isagoo taa ka hadlaya: al amwaalu maalalka allatii maalalka talzamu ay ka waajibayso fiihaa dhexdeeda azakaatu zakadu, hantida in laga zakeeyaa ay waajibka tahay buu yidhi, sitatu anwaacin, waa lix nooc. Lix nooc ha laga zakeeyo oo zakadoodu waajib inay noqoto in laga zakeeyo, lix nooc baa laisla ogol yahay. Waxaa loo qaybiyaa culimo shayga laga zakaynayo een odhanayna ha laga zakeeyo inuu yahay noole nimcooley inuu yahay. Iyo horta zakada waxaa loo qaybinaya inay zakaatulbadan tahay iyo inay zakaatulmaal tahay. Labadaasa marka hore loo qaybin. Zakaatulbadan iyo zakaatulmaal waa laba. Zakaatulbadanku waa zakada loo yaqaan zakaatulfitrida, jidhkaaga inaad ka zakaynaysid iyo inaad maal ka zakaynaysid, labadaasa zakada loo qaybin. Zakaatulbadan waa zakaatulfitrida oo ramadaantu markay dhammaato waynaga jidhkeenna ka zakayna ee zakaatulfitri la yidhaah aynu bixina. Zakadii zakaatulmaalkii bartaasay inagaga, zakaatulbadankii bartaasay inagaga hadhay. Zakaatulmaalkii waxaa loo qaybiyaa inay qiimaha ku tacalluqdo iyo inay daata ama cayn ku tacalluqdo. Hadday qiimaha ku tacalluqdo, waa zakada zakaatu tijaarada loo yaqaano, ganacsigay ku tacalluqdaa. Haddii ay haddaba ay ti qiimaha ayna ku tacalluqin, ay daatada iyo caynta neefka ku tacalluqdo, saddex baa loo qaybiyaa shayga laga zakaynayo: inuu xayawaani yahay noole, iyo inuu yahay macdani shay macdan ah, iyo inuu yahay nabaati wax dhulka ka soo go'a oo dhulka ka baxa. Saddexdaasaa isna loo qaybini. Intaa unbuu sheekhu halkan inoogu sheegayaa, zakaatulbadankiibuu ka aamusay.
Wuxuu yidhi: alamwaalu maalalka allatii maalalka talzamu ay waajibayso fiihaa dhexdeeda azakaatu zako sitatu anwaacin, waa lix nooc. Annacamu waa nimcooleyda. Nacam waa nimcooleydii. Haddaba nimcooleyda in laga zakeeyaa waajib weeye. Ereyga nimcooleyda ana waxaa loo yaqaanaa saddex baa nimcooley laysku yidhaahdaa. Waa geela iyo adhiga iyo loda weeyi. Geela iyo adhiga iyo lo'da weeyi. Saddexdaasaa nimcooley laysku odhanaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nimcooleyda talow lodu ma ku jirtaa? Oo lodu ma ku jirtaa? Xagga culimada luqawiyiintu rag badan baa qaatay nacam marka la leeyahay af carabiga geela iyo adhiga inay yihiin. Geela iyo adhiga ereyga nacam ihi inuu ku dhacayo. Way ku jirtaa loda lafteeduyo, waana laga zakayni, nacamkana way soo geli, nimcooleyda way soo geli, nimcooleydii waynu ka zakaynaynaa. Haddaba ninka bakaylayaal urursada ama sagaarooyin, haddii sagaarooyin aad urursato waad iska maali kartaa de, haddaad doonto iska maal, haddaad doonto iska qalo. Haddaad sakaarooyinkaa urursato ama bakaylayaasha aad urursato ood iska dhaqato iyagaa oo Ilaahay iskiin ogolaysiiyo, zakaan ka bixinaya ha odhanin, ilay nacam iyo nimcooley ma ahee. Kow waa nimcooleyda baynu nidhi, waa annacamu nimcooleydii. Nimcooleyda culima waxaa looga bixin geela markaynu eegno, geela markaynu eegayno ilaa waxa aynu ogaan doonaa afar marxaladood oo adhi la bixinayo. Afar marxaladood oo adhi la bixinayo ayaa jirta. Sideed marxaladoodna sida caadigaa geel baa la bixinayaa. Geela wax lo'a oo laga bixiyaana ma jirto, oo lagu odhan maayo ha shan geelaan leeyahay ma dibi baan bixiyaa mise qaalin odhan maysid, ma dibi baan bixiyaa mise weyl odhan maysid, dibi iyo weyltoona bixi lagu odhan maayo. Laakiin waxaa lagu odhanayaa ama adhi bixi ama geel bixi. Welibana waxaa waajibay waa adhiga marxalada aha hore, afar jeer adhi baa waajibay. Geelaagu hadduu shan yahay hal neef oo adhiya ayaad bixinaysaa, neef adhiya ama ceesaan ama maxaanku idhaahdaa sabeen baad bixin, ceesaan iyo sabeen mid ahaan ayaad bixinaysaa. Waa hadduu geelaagu maxay yahay? Shan. Hadduu shan ka hooseeyo ka waran, geelaagu hadduu afar yahay ama saddex yahay ama laba yahay, adaa zakada qaadanaya, miskiin baa tahay, miskiin baa tahay oo adaa zakada qaadanaye, waxba zake lagaama rabo. Hadduu shan gaadho laakiin qani baa tahay. Shan, qofka shan halaad lihi waa qani, masaakiinta wax ugu deeqaye ha ogaado. Yaa laakiin xagga adhiga uga dhigma, adhigii 40 baa u dhigma, bal isay iskugu dhigmayaan intay isku jiraan eeg. Haddii aad 39 neef leedahay oo adhiya, faqiir baa tahay. Laakiin haddii 40 uu kuu gaadho, markaasaad soo gaadhay xeerkii wax bixinayey, heelkii heel halkii wax lagu bixinayey. Lodayaa u dhigma, 30 baa u dhigma. Haddaba culima waxaa jira qiimo lama bixiyo marka zakada la bixinayo, qiimo lama bixiyo. Odhan maysi shan halaad baan leeyahay, imise dollar baan bixiyaa ama imise kaashaan bixiyaa. Waxaa lagaa rabaa inaad geel bixisid. Ninkii geela lahaa haddii shantii hal bixi la yidhaah ama nirig bixi la yidhaah, way ku yara adag tahay. Waa loo naxariistayoo geelu ilaa 20 intuu ka gaadhayo waxaa la yidhi warniyow noocii ka waajibi lahaayee geela ahaa wuu kugu adag yahay oo adi culays kugu dhacaya ayuu noqonayaaye, waa laguu naxayaaye adhiga u baydh, adhiga u baydh. Ama waxaad bixisaa sabeen ama waxaad bixisaa ceesaan. Sabeenta iyo ceesaantuna waa sida ragga iyo dumarka oo kale. Ragga iyo dumarka da'doodu way kala horraysaa, soo maaha? Deganaanshuhu soo kala hor degdegaa, kurayga iyo kurayadda deganaanshuhu wuu soo kala hor degdegaa. Waxaa jira haddii iminka maalan aad aragto ilmo yaroo kuray ah ama inan yar haddaad aragto, way kala iyagoo laga yaabo inay isku xigaan inanku weyn yahay, ayaa hooyadu markay tegayso biilka iyay u dhiibtaa inanta, yaa laga qariyaa? Inanka ka weyn baa laga qariyaa. Hadda isaga lama looma sheegayo halka la dhigayo, waa laga qarinaya, ila wuuba boobayaaba inantaa yare. Eeg, inantan yar loogama baqayo iyada, boobi mayso, si xun u maamuli mayso. Waad aragta wuu u soo yar kale, waa la yar kale markaaba waa la yar kala bislaanaya. Kolkaa dumarka ayaa ka degdeg badan baa dhinacaa marka la eego oo ka miisaaman inamada. Waxaa laga yaabaa inanku inuuna xaafadda u tirsanayn isagoo nin weyna, inanta laba da'ood ka yar baa reerka kala wada oo maamulaysa, isaguna kaa la iska ilaalinayo buu noqonaya.
Haddaba adhiga marka la eego idaha iyo riyaha, waxaa la yidhaahdaa da'du yay ku soo degdegtaa, ma idaha ayay ku soo degdegtaa mise riyaha? Yaa nafcigoogu uu markaaba yaa la helaa? Idaha iyo riyaha yaa la helaya? Yaa idahaa la helaya. Idaha neefka bixi lagu leeyahay ama sabeynta bixi lagu leeyahay waa gujir. Halka riyaha lagaa leeyahay gujirka idaha waxa u dhigmay laba jirka riyaha baa lagu odhanaya. 5 halaad haddaad leedahay maxaad bixin haddaba? Labadaa kaa doonto, ama idihii oo gujira ama riyihiioo laba jira, neef ka mida ayaad bixin. Waa 5 ilaa 9. 5 ilaa 9 maxaad bixinaysaa? Waa neefkaa unbaad bixin. Awqaas baa loo yaqaanaa shanta inta ka badan ilaa 10-ka inta la gaadhayo. Wax gaaroo lagaa rabaa ma jirto. Kolkaa wixii waqsi ah, wixii waqsi ah wax lagaa rabo ma jirto. Intii halka horunbaad bixinaysaa. Maalan markaynu eegno 10 haddii geelaagu uu gaadho, waxaad bixinaysaa muxuu noqonayaa? Laba neef baad bixinaysaa oo ama maxay ah? Hadday ida yihiinna dee gugujira ah, hadday riya yihiinna laba jira ah baad bixinaysaa. Geelaagii hadduu 15 gaadho ka waran, 3 baad bixinaysaa adhigiiya. Geelaagu hadduu 20 gaadho ka waran, 20 ilaa 3 iyo ilaa 24 waxaad bixinaysaa afar neefun baa lagaa rabaa. Afar neef waa afar marxaladood, sow maaha? Waa shantii iyo 10-kii iyo 15-kii iyo 20-kii. Halkaa markaynu marayno 25 geelaagu hadduu gaadho, waxaa laga bixinayaa nirig yaroo la yidhaha bintu makhaado. Soomaaliga ina hooye uurey baa la yidhaha. Ina hooye uurey, hooye uurey. Halkaa waxaan u malaynayaa culimadu kamayn fiirsanin. Culimada Soomaaliyeed waxay ku jiraan raggii luqadda ku dadaalay ee runtii af Soomaaliga waktiga ku bixiyey raggii ugu khatarsanaa. Erey kaste oo la macnaynayo kii u dhigmayey bay heleen. Laakiin ina hooye uurey markay yidhahdeen, waxaan leeyahay halkaa kamayn fiirsan. Hashu ma uur bay leedaha la yidhahdaa? Weligeen maad maqlay hal uur leh ama ri uur leh? Ya mise hashu way riman tahay baa la yidhahdaa? Hashu way riman tahay baa la yidhahdaa. Laakiin dee dumar lama odhanayo dumarku way riman yihiin. Af Soomaali la isticmaalo ma aha. Eeg, dumarkana uur bay leeyihiin baa la yidhaahdaa. Geela iyo xoolahana maxaa la odhanayaa? Way riman yihiin. Haddaba inahooye uurey markay yidhaahdeen halkaa culimadu inahooye uurey, waxay leeyihiin halbaa uur le bay leeyihiin. Waad ila fahanteen baan u malaynayaa. Inahooye uurey magacaa magac kale inoogu soo sameeya. Inahooye uureyda waa inaan ka baydhnaaye. Bintu makhaada loo yaqaan af carabiga bintu makhaado. Waa inahooye riman, waa sax weeyi. Ya
Macallinku waa caadiyo. Geela kolkii geel uu geel badan riman yahay, geel uurey baa la yidhaha, geel caadi baa loo yidhaahaba.
Geelu uur buu leeyaa la yidhaha.
Geel riman yahay, geel rimayda, geel uurey baa, neef uurey hadduu waa la yidhahaa, uurey waa la yidhaha.
Uurley, uurey, ha, waa sax weeyi. Haddaba aynu eegno bintu makhaada waa nirig yar, waa nirig yar oo hooyadeed intay dhashay, iyada intay dhashay ay haddana da'dii ka dambaysay rintay weeyi. Nirigtaa yar waxa u dhammaystiran, eeg, sanad baa u dhammaystirmay, sanadkii labaadna way ku jirtaa. Waa nirig laba jir ah ayaa la bixinayaa. Nirigta laba jirkii intee laga bixini? 25-ka geela ah. Hadduu geelu 36 gaadho, nirig yaroo bintulabuun la yidhaha, ina hooya caanaley, ina hooya caanaley baa la bixinaya. Waa nirig yaroo 2 sana ay u dhammaatay, sanadkii saddexaadna dhex gashay 36-ka. Haddii geelu 46 uu gaadho, 46 hadduu geelu gaadho, waxaa la bixinayaa qaalin loo yaqaano xiqo. Xiqadu waxa weeye qaalin afartii saddexdii ay u dhammaatay, sanadkii afraadna gashay. Xiqana waxa loogu bixiyey xiqa way mudatay wey, awr bay mudatay weeyi, way rimaysaa weeyi. Xiqa awr bay mudatay. Waxaa laga bixinaya waa 46-ka ayaa xiqa aynu bixinaynaa. Qaalin afar jir ah ayaa la bixinay geelaagu hadduu 46 noqdo. 61 baa loo guurayaa. 61 qaalin shan jir ah ayaa lagaa rabaa. Jadacaa loo yaqaanaa oo ilka jebisay, ilkaha hore ayaa ka dhacay. Kolkaa jadaco qaalin ah oo shan jir ah ayaad 61-kii ka bixin. 76 geelaagu hadduu noqdo, laba bintulabuun baad bixin. 91 hadduu noqdona, laba xiqo ayaad bixin. 121 hadduu noqdona, saddex bintulabuun baad bixin.
130 hadduu noqdona wixii 40ana bintulabuun baad ka bixin, wixii 50 ana wax xiqaad ka bixin. Haddaba geel aan eegno, afar jeer adhi baa la bixiyey, sow maaha? Sideed jeerna geel baa la bixiyaa. Sideed marxaladood ilaa marxalada qaaciidada u dambaysa loo samaynaya geel baa la bixinaya. Sideedda marxaladood waa maxay? 25-ka geel baa la bixiyaa. Derajada kusoo xigtuu isku bedelaya waa derajadee? 36 buu isku bedelayaa. Ta kusoo xigtaana waa tee? 46 baa kusoo xigta. Yaa kusoo xiga? 61 baa kusoo xiga. Yaa kusoo xiga? 61-kii 76. Yaa kusoo xiga? 91. Yaa kusoo xiga? 121. Yaa kusoo xiga? 130. Wahaakada. 130 hadduu gaadho, wixii 40 40 intaad ka dhigtun baad bintulabuun ka bixini, ama 50 50 intaad ka dhigtun baad xiqo ka bixini. Haddaba culima, sideeddaa marxaladood sow sideed kamaynaan dhigin? 25-ka iyo 36-ka iyo 46-ka iyo 61-ka iyo 76-ka iyo 91-ka iyo 121-ka iyo 130-ka waa imisa? Sideed jeer baa geel la bixinaya. Sideedda jeer ee culima haddaba geela la bixinayo, sideeddaa jeer xoolaha la kala bixiyo ma taqaana? Ma naqaanaa? Waxa la kala bixiyaa afar qaalmoodun, afar qaalmoodun baa mid ahaan la bixiyaa. Afar da un baa la doortaa. Bintu makhaad waa nirig 2 jir ah, labadii u socoto. Bintu labuun waa nirig 3 jir ah oo saddexdii ay u socoto. Xiqa waa qaalin yaroo 4 jir ah. Jadaca waa qaalin yaroo 5 jir ah. Intaa unbaa geela la bixiyaa sideeddaa marxaladood. Oo sideeddaa marxaladood sidee intaa loo bixin? Waxaa la og yahay afarta marxaladood ee u horeeya afartaasaa kala le. Afartaa 25-ka yaa leh? Bintu makhaad baa leh. 36-ka yaa leh? Bintu labuun baa leh. 46-ka yaa leh? 46-ka yaa leh? Xiqaa leh. 61-ka yaa leh? Jadacaa leh. Qaalin 5 jir ayaa 61 kala bixin. Afartaasoo maxaa soo hadhay? Afar marxaladood baa soo hadhay, sow ma aha culima? Afarta marxaladood ee soo hadhay, afartii qaalmood, lama rabo in miskiinka la dulmo, lama rabo kamaal kalena in la dulmo. Laba da'ood inaga tuura, laba da'ood inaga tuura. Afartii qaalmood ee la bixinay, da'da ugu yar inaga tuura, yaa miskiinka la dulmine. Da'da ugu weyna inaga tuura, yaa ninka maal kale la dulmine oon la dhibine. Labada da'ood ee la tuuraya waa labadee? Labada hareeraha wey. Waa bintu makhaadada tii u yarayda iyo jadacada oo tii u weynayda. Yaa soo hadhay markaa? Bintulabuun iyo xiqa. Labadaasaa afarta soo hadhay soo celcelinaya. Labadaa xaaladood baynu odhanaynaa ha la celceliyo, ama bintulabuun ha la bixiyo ama xiqa ha la bixiyo ayaynu odhan doonaa. Haddaba geelu markaynu nidhaahno 76 buu gaadhay, haddaynu nidhaa bintulabuunkii laba inooga dhig, laba bintulabuun waa 76-ka. 91 buu noqday markaynu nidhaahno, xiqadii uun laba inooga dhig, laba xiqa. 121 buu noqday markaynu nidhaahno, bintulabuuntii saddex ka dhig, saddex bintulabuun. 130 buu gaadhay haddii la yidhaah, wixii 40ana, hadduu 40 40 noqonay, wixii 40ana bintulabuun, wixii 50, hadduu 50 50 inoo noqonay, wixii 50ana maxaynu odhanaynaa? Xiqaynu odhan. Wahaakada sidaasaynu uga zakayni. Haddaynu loda eegno, 30 bay kaga baxdaa. Tabiic baa ka baxaya. Tabiic waxa weeye waa tabiic waxa weeye waa ka la yidhaahdo dibiga yar. Dibiga yar baa tabiic la yidhaahdaa. Weyshu weyshu waa dhadiga, socaynkaa maaha? Dibiga yarna maxaa la odhanayaa? Agoor baa la yidhaha miya? Weyl, weyl baa la yidhaha. Waa qiyaaskaasi baan u malaynayaa. Agoor waa tabiic. Tabiic waa dibi yar, dibi yar weeyi oo sanad jir ah, ama tabiica weyl yar oo sanad jir ah baa la bixin. Waa tabiic, 30kii baa laga bixin. Kolkaa talow maxaa tabiic loogu bixiyey? Ereygan tabiici tabiica wuu raacay buu ka yimid. Tabiica wuu raacay, hooyadiibuu daba socdaa weeyi. Tabiic ilmo yaroo hooyadii daba socda, ama weyl ah ama dibi ah ayaa la bixin. 40-ka hadday lodu noqotona musinna ayaa la bixin, qaalin yaroo 2 sano jirta musinaa la bixin. Lodu hadday 60kii gaadhana laba dibi, laba tabiic baa la bixin. 70-ka hadday gaadhana tabiic iyo musino ayaa la isku dari. 80-ka hadday gaadhana laba musino oo laba jira ah baa la bixin. 90 hadday noqotona saddex waxaa la bixinayaa dibi oo wada tabiiciya ah. 100 hadday noqotona musino iyo laba dibi baa la bixin. 110 hadday noqotona laba qaalmood oo laba jira iyo dibi ku jira baa la bixin.
120 lodaadu hadday tahay, 3 qaalmood oo min laba jira ah ayaa la bixin, ama 4 dibi oo min gujira ah baa la bixin. 130 hadday noqoto, 3 dibi oo min gujira ah baa la bixin iyo qaalin laba jir ah. Afartaasaad isku dari doontaa. 140 hadday noqoto, 2 qaalmood oo laba jira ah iyo 2 dibi oo laba oo gujira ah baad bixin. Hadday 150 noqoto, 5 dibi oo gujira ah baad bixin, 5 dibi oo gujira ah ayaad bixin. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen 30kiiba dibi bixi, 40kiina musina bixi, wahaakada saasaa lagu wadi. Adhiga haddaynu eegno, 40kiibaa la odhanayaa lax baad bixinaysaa sanad jir ah, ama ceesaan ayaad bixinaysaa 2 sano jirta, waa 40kii. 121ka, 120ka imisaa la bixin? Marxaladda ku soo xigtay qiimuhu isbedelaya waa 121. 120ka maxaad bixin? Dee neef un baad bixin. Haddaba haddii adigoo adhile 120 maxaad bixinaysay? Hadduu ninkuu keentay riyar ka waran, nin baa ku yidhi sheekh ridan ii hay, adigaa adhi badan lahoo 120 le, ridaa yar ii hay baad ayuu ku yidhi. Ridaa yaree lagugu soo daray adhigaagii zakadiisii maxay ka dhigi doontaa? Ribo dee shurakaad noqoteen, maxay u bedeli doontaa? Sanad markay dee isku jiraane sidii adigu aad u wada haysid, maxay isku bedelaysaa? Eeg, ribaad u haysaanin, adigu adhigaagu waa 120, sakadii lagaa rabay neef buu ahaa. Sanadku markuu soo wareeyey ri laguu keentay, haye muxuu noqday? Laba neef baa lagaa rabaa, sow maaha? Laba neef baa lagaa rabaa. Labada neef yaa bixin haddaba? Eeg, horta neefka labaad yaa keenay? Neefka labaad yaa keenay? Dee ridan lagugu darsaday baa keentay. Adiga 120 bu adhigaaga ahay, ri uun buu ahaa. Kolka neefkaa labaad dee nin baa kuu keenay, waa cajiib. Haddaba ma ninkaasaa la odhanaya adna ri bixi, waaba ridii uu kuu keentee, tii lafteeda masaakiinta si miyaa la odhan? May, lama odhanayo, lama odhanayo, waa la qiimaynaya, de waa la wada yeelanayaa uun, si caadi un baa loo qiimaynayaayo. Waxaa la yidhaahdaa sidaba zakadu shurakada marna takhfiif bay u keentaa, marna midkood bay culays ku noqotaa, marna labadaba culays bay ku keenaysaa. Saas ayaynu ku wadi doonaa iyagana oo warkoogu uu noqonaya. Alamwaalu maalalka, allatii maalalka talzamu fiihaa ay ka laazimayso azakaatu, zakadu ay ka laazimaysaa, sitatu anwaacin, waa lix nooc. Lix nooc bay zakadu ka waajibi buu sheikhu yidhi. Lix nooc ayay zakadu ka waajibaysaa. Annacamu waa nimcooleyda oo sidaas ayaa loo zakayn. Wanaqdaani waa labada lacagood. Labada lacagood waa dahabkii iyo fidadii, ama diinaarkii iyo dirhamkii. Sidaasa iyagana loo waa la zakayn doonaa. Dahabka iyo fidada waynu ognahay oo nisaabkoog wax kastiba nisaab buu u baahanaya. Sheekhu wuu soo ururiyeye, waynu iska soo ururinay inaga lafteennu. Labada lacagoodna waa laga zakayni, waa dahab iyo fido ama dirham iyo diinaar. Lacagteennii miyaan laga zakaynin marka iyo doolarkii iyo ilan dahab iyo diinaar toona maahe. Waa mas'ale khilaafi oo madhabku rag badani waxay qaateen inaan waxba laga zakaynaynin. Alla wax laga zakaynaya male. War ma lacag baa? Waa waraaqe, waraaqe Ilaahay barakeeyey weeyaane, waa waraaqe Ilaahay barakeeyeye, lacag yaan la odhanin bay yidhaahdeen, inaga daaya. Waxani waa kan marna qiimo dhacaya, mar basi ah. Culimo kale waxay yidhahdeen war haddii sidaa loo eego, oo xataa rag madhabka kamida ayaa yidhi haddaynu nidhaahno lacagaha labadaa unbaa laga zakayni, masaakiintii way dulmanaanayaan. Waxaa ka dhalan doontaa in hanti idil iyo ganacsato idil, sariflayaal dhan in la yidhaahdo haye waxba laydinka qaadi maayo. Miskiinkii reemiyiga ah ee 40ka laxaad lahaana in la yidhaahdo ha keen aduu qani baa tahaye, kun kun laxaad iibsan karayana oo laakiin lacagtoodii haystana in la yidhahdo waxba lagaa qaadi maayo. Taa ayaa ka dhalanaysa bay yidhaahdeen, arrinkaasaa ka dhalanaya. Maadaamu arrinkaasi ka dhalanayo, war lacagaha ha laga zakeeyo, walow dahab iyo diinaar ay dahab iyo fidabayayna ahaanine. Waxa la isku qabtay haddaba qoladii tidhi lacagaha laga zakeeyo yaa lagu qiimayni. Qoladan majmac alfiqhiga la yidhaha ee raabidatu caalam alislaami, culimada raabitada dee hoos tagta ee fuqahada majmaca la yidhahda majmac alfiqhi alislaami, waxay qaateen iyagu labada lacagood kolba ku nisaab ku gaadhayo un ha lagu qiimeeyo. Maanta haddaad haysato lacag waxoogaa shilinkeenna haddaad haysato, waxay yidhaahdeen shilinkeenna marna dahabun baa loo eegi, marna fidun baa loo eegi, ku nisaabkeygu ku buuxsamo Unbaa la odhanayaa halagaga zakeeyo bay qoladaasi qaateen. Qolana waxay yidhaahdeen war maye e labada lacagood ka asalkiisu uu yahay ha la eego oo kaa asalkiisa ah ha lagu qiimeeyo. Sidaba lacagahan aan haysano dee iska lacaga un maahee damaanadaa laynaga dhigaa oo duwalka damaanadaha laga dhigaa. Damaanadaha laga dhigayo waxaa la og yahay inuu dahab asal u ahaa. War lacagaha dahabka ha lagu qiimeeyo haddaba bay yidhaahdeen. Rag badani waxay qaateen in dahab lagu qiimaynayo. Alamwaalu maalalka allatii maalalka talzamu fiihaa ay ka waajibayso azakaatu zako sitatu anwaacin waa lix nooc. Annacamu waa nimcooleydii, wanaqdaani iyo labadii lacagood. Haddaba ereygan sheekheenu annaqdaan uu isticmaalay, waxaynu nidhi wuxuu uga jeedaa naqdaanka, wuxuu uga jeedaa dahabkii iyo fidadii ayuu uga jeedaa. Dahabku inta uu ku noqonayo nisaabkiisa sheekhu haba yaraate ee kama hadal oo wuu ka aamusay. Ilaa 85 giraam haddii uu noqonayo, 85 giraam waxa u dhigma lacagaheennan baan doonayaa, cafwan, marka la leeyahay dahab ha lagu qiimeeyo oo ha laga zakeeyo, 85 giraam lacagta kuu gooynaysa maalintaad haysatid ka zakee baa lagu leeyahay. 85 giraam waa inaad ka sakaysaa, waayo haddii dahab lagu qiimeeyo dahabka waxaa laga bixin jiray 20 mithqaal ayay kaga waajibi jirtay. Nisaabka dahabka intaasaa la rabay, 20 mithqaalan baa la rabay. Haddaba 20 mithqaalan marka loo celiyo hadda giraam marka loo celiyo waa 85 giraam meelaha ayuu noqonaya, ayuu kaga waajibaya. 85 giraam lacagta kuu goysa ka zake haddaad sanad haysid. 85 giraam maxay noqonaysaa hadda dollar? Se uma ogaan karnaba, dollar waynu ogaan karnaaba. Imisuu maraya dahabku giraamku hadda? Imisuu maraya? Muxuu marayaa? 43 mise 50 iyo 50 iyo waxoogaa baan moodayeyba. Bal ka soo qaad markuu u sarreeyo 55 meelahaasuu ahaa. Haddii 55 aynu ka soo qaadno, 55 haddaynu ka soo qaadno giraamkii $55 baynu ka soo qaadnay halkii giraam, maxaynu ku dhufanaynaa markaa? 85, 4675. Eeg, sarifku isbedbedelayaayo dee qoladan sariflayaasha dib loogu noqonaya. Haddii akoon yaraad leedahay oo lacagta kuugu jirta $4,675 ay kuugu jiraan, uu sanad kuu soo wareego, dee lacagta ka zakee, lacagtaadan ka zakee, ilan lacag baad haysataayoo meel kuu taale xaaji. Waxaynu nidhi markaa haddaba sheekhu kama hadal waxa la bixinayo, qiyaasta la bixinayo iyo qadarka la bixinayo, intaasoo dhan kitaabkeenna mukhtasar iska ah, kuwa dambaynu ku gaadhi. Walmucasharaad iyo waxyaabaha laga cushur bixiyo. Waxyaabaha laga cushur bixiyaana waa quudka, quudka la cuno isna waa in laga zakeeyaa. Quudad waxa la cunayo ee dhulka inooga soo go'aya waa laga zakayni isagana. Walmucasharaat wa amwaalu tijaara iyo tijaarada maalkeegii waxa lagu shaqaynayo, walow fardaba ka ganacsa haddaad doonto oo waxaa lagu leeyahay ka zakee, waad ka zakaynaysaa. Amwaalu tijaara, qiimatu curuudi tijaara, ganacsiga alaabteeda qiimaheeguna, waajibuhaa, cafwan, waajibuhaa inta laga bixinayo tijaaradu waa rubucu cushri qiimati curuudi tijaara. Tijaarada alaabteeda qiimaheegii ayaa 10 loo qaybin, tobankiiba haddana afar loo sii qaybin, inta kuu soo baxda ayaad ka bixini. Warikaazu waa rikaaskii ka kale. Rikaaska waxaa loo yaqaanaa waa shay dafiin ah oo dhulka laga helo oo ummadihii hore oo kale tusaale ahaan ay iska lahaayeen ama iyaguba ay aasteen. Arrikaas waa macdan adigu la helay. Walmacdinu iyo macdantii. Haddaba rikaaska iyo macdantuna waa waxyaabo laga sakaynayo oo sakadoodii iyagana laynaga rabo, ama dadka muslimiinta ah ee hela la odhanaya ka sakeeya. Sheekheennu wuu soo ururiyey, aad buu dhammaan u soo wada ururiyey, intaasuu kaga baxay zakadii. Wuxuu is yidhi uun ha ka aamusin uun buu is yidhi baan u malaynaya. Ilaahay baa xaqiiqada oge, wuuna ka aamusinuun. Kolkaa waxba ku fogaan maynoo sharax badan ka geli maynoo, dib baynu iskaga dhiganaynaa sharaxeegii. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkeennii safiinaha ahaa ayaa bartaa inoogu gebagabooday. Haddaba xadiidkii ama arkaanulislaamkii markaynu qiimayno, arkaanulislaamkuna shan uu ahaa, sheekheennu saddex buu ka qoray.
Waxa weeyaan waa shahaadataynkii iyo salaadii iyo zakadii buu ka qoday. Imisuu ka aamusay? Wuxuu ka aamusay sheekheennu labuu ka aamusay, soonkii iyo wuxuu ka aamusay iyo xajkii, labadaasuu ka aamusay. Soonka waxa ku daray wadaad la yidhaha Maxamed Nawawi Aljaawi ayaa ku daray soonka. Shuraaxdeenna aan haysanaana inta badan soonka way ku darayaan oo wadaadkaasay raaceen, intiisaana way inoo haleeshiiyeen. Xajkana waxaa ku daray wadaad kale oo la yidhaahdo Maxamed Cali Baacadiya. Maxamed Cali Baacadiyana inta xajka ayuu inoo raaciyey oo wuxuu yidhi xajka aan ku daro. Labadaba haddaba waynu iska raacsan, maadaama safiine halkaa inoogu dhammaaday, labadan yaryare inoola socda waynu iska raacinayo, waan yar macnaynaynaa iyagana. Faslun. Yejibu waxa waajibaya sawmu Ramadaan, bisha barakaysan soonkeega ayaa waajibi. Biaxadi umuurin, umuuro midkood buu ku waajibi, khamsatin oo shan ah. Shan arrimood buu mid ahaan ku waajibi. Axaduhaa midkood bikamaali Shacbaan, waa bisha Shacbaan oo dhammaystiranta 30 yowman, soddonkeega maalmoodba. Shacbaan haddii soddonkeegu buuxsamo, waxaa lagu leeyahay soonkii waajib buu kugu yahay. Wa haaniiha ka labaadna biru'yati alhilaali, bisha aragtideeda ayuu ku waajibi, fii xaqi man ra'aahu, ninka arkaya xaqiisa, wain kaana faasiqan, faasiqba ha ahaadee, faasiq ba ahaadee. Haddaad aragto Ramadaanta, haddaad aragto Shacbaan oon soddonkiiba buuxsamin, 29kii Shacbaan haddaad Ramadaan aragto, faasiqba ha ahaadee, dee inuu soomaa waajib bay ku tahay, len wuu arkaye. Wa haaliuhaa ka saddexaadna bihubuutihi, waa indhoolihii oo kale. Bihubuutihi, Ramadaankii wuu sugnaaday ama hilaalkiibaa sugnaaday. Waa fii xaqi man lam yarahu, ninkaan arag xaqiisa, bicadli shahaada buuna ku sugnaaday, qof cadlu shahaade ah, cadlu shahaadu ugu sugnaaday. Wa raabicuhaa ka afraadna biikhbaari cadli riwaaya, qof cadlu riwaaya ah warkiibuu ugu sugnaaday, mawhuuqin bihi, oo lagu kalsoon yahay, sawaaun waqaca ha ku dhaco fi lqalbi, qalbiga, sidquhu runtiisu, am la, ama yayna ku dhicina, ow hayru mawhuuqin bihi, aan lagu kalsoonayn, in waqaca fi lqalbi, qalbiga hadduu kaaga dhaco sidquhu runtiisu. Wuxuu sheekhu inoo sheegayaa Ramadaan iyo soon. Ereyga soon a luqadda maxaa la odhan jiray? Alimsaak baa la odhan jiray. Alimsaak ama ayaa la odhan jiray soonka. Haddaba ereygan soon a markaynu ka hadlayno, ama sheekheennu uu soonkii halkan inoo keenay kitaabu sowm, alimsaak can shay baa luqadda la odhan jiray. Sharcigana imsaakun can shayin makhsuusin fii zamanin makhsuus ayaa soon loo yaqaanaa. Soonku arkaanulislaamkuu ku jiraa, waa arkaanulislaamkii. Waajibnimadiisa iyo faradnimadiisuna kitaabka Qur'aanka ah ayuu ku sugan yahay, iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kutiba calaykum asiyaam baan u jeednaa, waxaa laydinku waajibiyey soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyeyba sida loogu waajibiyey. Ayaddu waxay tilmaamaysaa in laynoo takhfiifiyey, laynoo fudaydiyey. Waxaa la odhan jiray haddii xataa haddaan ka soo qaadno culays, balaayo lagula qabaa hee baas male bay odhan jireen Soomaalidu, balaayo lagula qabaa baas male. Haddaad ka soo qaaddo soonka laftiisu inuu culays iyo balaayo haddaad ka soo qaaddo, waa kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waa nooc takhfiifa wey. Kamaa kutibadani waa laydinla qabaa, war waajibkan waa laydinla qabaayo ogaada, balaayaba maaha, waa naxariise, haddana waa laydinla qabaayo ogaada. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Rabbigeen haddaba aayaddaa wuxuu inoogu sheegay soonku inuu waajib yahay. Sunnadana waxaa ka mid ah xadiid Ibnu Cumar, buniya alislaamu calaa khamsin, waxaa ka mid ahaa sawmu Ramadaan, xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka ku qornaa. Ummadduna way ku ijmaacday, waxaana la og yahay inuu soonku yahay macluumun min addiini bidaruura. Man jaxadahu qutila kufran baa la yidhaahdaa, ama kafara wa qutila bikufrihi, inuu yahay nin hadduu soo islaamay mooyaane. Qofka soonka diida waa ku salaada diiday oo kaluun, layskuma hayo inuu gaal noqonayo. Hadduu laakiin soomi waayu iska afuro isagoon diidanayn, kaasi dee waa nin muslimo caasiya weeyi, waa muslim caasiya weeyi, ma diidana, wuu afurayaa uun, waa caasi. Hadduu laakiin diidan yahayba, sidii odaygii laga sheegayey, salaad iyo maxaa iiga dana subax isqooqoynta, soon iyo maxaa iiga dana caana subax diidka, waa khatar, ma og tahay? Haddaad tidhaahdo soon iyo maxaa iiga dana caana subax diidka, subaxdii caanaha waan soomanaya, war anu ma garanayo buu yidhi adeer, waa oday Soomaaliyeed. Waa khatar. Inaynu ma aha aynu cibaadada ama qofku uu jees jees ka dhigto ama uu diido, ma aha uu inkiro. Hadduu inkirana halis bay runtii ku tahay, axkaamtiisu waa khatar. Haddaba culimo, bishu maxay ku sugnaataa?
Bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa? Shan qodob buu mid ahaan sheekhu keenay inaad aragto. Waayo rasuulkaa yidhi suumuu liru'yatihi, suumuu liru'yatihi, aragtida waad ku soomaysaa. Markaa yajibu wuu waajibi sawmu ramadaana, bisha Ramadaan soonkeegu, biaxadi umuuri khamsatin, biaxadi umuurin, umuur mid kamida, khamsatin shan ah. Shan arrimood baa mid ahaan aad ku soomaysaa buu ku yidhi. Axaduhaa midkood bikamaali shacbaan, waa shacbaan oo dhammaystiranta 30 yowman soddonkeeguba. Wa haaniihaa ka labaadna waa biru'yati alhilaal, bisha oo ad aragto, fii xaqi man ra'aahu, waa ka arka xaqiisa un, wayn kaana faasiqan. Haddii shacbaan soddonkeegu buuxsamo kow, shakiba ma lehe, waa la soomaya, waxba cirka la eegi maayo. 30-ka shacbaan hadduu buuxsamo, dee bishu 31 ma noqoto. Laba, haddaad aragtana waad soomi. Qofka arkay walow magaaladu ha afurto hadday doonto. Haddii aad beenaale tahay, weligiiba aan run sheegin, ood bishii aragto, dee adigu soon, ilan haddaad sheegto waa wax kasta haddaad tidhaa lagaama rumaysanaye, nin la yaqaan baa tahaye. Kolka adigu waad soomaysaa, wain kaana faasiqan buu sheikhu yidhi. Wa haaliuhaa bihubuutihi fii xaqi man lam yarahu bicadli shahaada. Haddii cadlu shahaada ay kuu waranto bishii inay bilatay, waajib bay kugu tahay inaad soontaa. Cadlu shahaaduhu waxa weeye waa qof muslima oo mukalaf ah oo baaliq ah oo lab ah weeyi. Eekada dumarku kuma jiraan cadlu shahaadaha markaa, waayo dumarku dee lab ma aha. Addoommadu kuma jiraan cadlu shahaadaha, laakiin cadlu riwaayay ku jiraan. Waxaa kale jira cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya kale jirta. Wa haaliuhaa ka saddexaad bihubuutihi, bishoo sugnaata ayaad ku soomi, fii xaqi mankii xaqiisa lam yarahu aan arag, bicadli shahaadatin, cadlu shahaado welibana uu ku sugnaado. Qof cadlu shahaado ah ayaa ku yidhi bishii baan arkay, waajib bay kugu tahay inaad soontaa. Wa raabicuhaa ka afraad biikhbaari cadli riwaaya, cadlu riwaayo ayaad adna ku soomi. Cadlu riwaayo, cadlu riwaayaha dumarkaa ku jira oo addoommadaa ku jira. Haddii qof cadlu riwaaya oo dumar oo kale ah ama addoon oo kale ay kuu warramaan oo mawthuuqin bihi lagu kalsoon yahay, waa mawthuuq bihi waad ku kalsoon tahay ama kumaba kalsoonidba. Haddaad ku kalsoon tahay, haddaad istidhaa run buu sheegi iyo haddaad istidhaa run ma sheegayaba, waa kugu waajib inaad soontaa haddaad ku kalsoon tahay. Haddaadan ku kalsoonaynna, haddii runtiisu ay qalbiga kaaga dhacdo oo run buu maanta sheegaya aad istidhaa, ama gabadhaasi run bay sheegaysaaba aad tidhaa, waad soomaysaa. Wa raabicuhaa ka afraad biikhbaari cadli riwaaya, qof cadlu riwaaye ah warkii ayuu ku sugnaan oo mawthuuqin bihi lagu kalsoon yahay. Haddii lagu kalsoon yahay, laba weji baa ka soo baxaya. Waa kan labadii weji. Sawaaun waqaca, sawaaun waxa isku mida, waqaca inuu ku dhaco fi lqalbi qalbiga sidquhu runtiisu. Halkaa sidquhudaa sadaqatun buu inooga yidhi, waa khalad, sidquhu wey amla iyo inuuna ku dhicin, ow amase hayru mawthuuqin bihi midan lagu kalsoonayn inuu yahay, waa isku mid. In waqaca hadduu ku dhaco fi lqalbi qalbiga sidquhu runtiisu. Wa khaamisuhaa ka shanaad waa bidanni dukhuuli Ramadaan, haddaad malayso bisha Ramadaan inay gashay, bilijtihaadna aad ku malayso, fii man ishtabaha calayhi kay iskaga darsantay daalika kaasi wuu ku waajibayaa isna. Waa lagu xidhayoo adduunba lama socotid. Waxaad istidhi markaa warniyahow aarmaa waktigii bisha ay gaadhayba, dadaal baad bixisay, dib baad taariikha u soo akhriday, intaad xidhnayd baad sawiratay, waad dadaashay, wallahi caawa kow baad istidhi. Okay, dee soon, ilan cid kalood waraysatay ma haysid, si kalood wax ku ogaataa ma jirto, adduunkana god baad kaga jirtaa, iska soon markaa, waa ijtihaad. Shantaas siyood bay bisha barakaysani ku sugnaani ayuu sheekhu yidhi. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.